Shirkii maalintii shalay ah lagu qabtay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay horumarinta haweenka iyo dhalinyarada waxa uu ahaa shir yacni sanadla ah oo sanadkiisii labaad aan filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhacayo. Shirkaas waxa uu ahaa shir muhiim ah, doorka haweenka iyo dhalinyarada horumarinta dalka iyo mida caasimadda iyo ka qaybgalkooda siyaasadeed, political participation youth and women, in maaragtay la gaarsiiyo heerkeedii ugu sareysay. Dabcan dhalinyaradu waa awood, waxay hayaan energy, waxay hayaan firfircooni, waxay leeyihiin khibrad, waxay leeyihiin aqoon ku filan, waxa ay haystaan firaaqo tiro badan oo ay uga faa'iidey karaan bulshada. Dabcan dhalinyarada markii la leeyahay waa rag iyo dumarba ay isugu jiraan, sababtoo ay tahay markaa dugsiga iyo iskuulaadka lasoo dhiganayaba waa ay isku galaas bay wada ahaayeen, waa dad wax soo wada bartay ahaayeen. In la kala reebana ma mudna dumarka iyo dhalinyarada kuwa ragga ahba. Intaas waa yacni shirkii iyo horumarintaas iyo wixii uu ku saabsanaa. Marka aan ka gudubno, caqabado ayaa hortaagan dhalinyarada, rag iyo dumarba caqabado ayaa jira. Sidoo kale waxaa jira fursado ay haystaan. Dabcan sidoo kale waxaa jira iyaduna isdiidooyin badan oo in ay ka qayb galaan siyaasadda, waxyaaba dhankooda ka imaanaya oo diidmooyin ah, iyo sidoo kale bulshada dhankeeda ka imaanaya, ama siyaasiyiinta ha ahaadaan ama bulshada qeybaheeda kala duwan. Qofka dhalinyarada marka uu yidhaahdo aniga waxaan doonayaa inaan siyaasadda ka qayb galo, waxaa jira caqabado uu la kulmo oo ay tahay in marmarka qaar siyaasiyiinta ka da-weyn ee ka dhaqaalaha badan, kana aqoon badan, kana khibrad sareeya siyaasadda in sometimes ay caqabad ku noqdaan qofkan dhalinyarada ee soo koraya. Marka caqabadahaas waxaa looga bixi karaa isku duubni. Adduunyada waxaa jira waxa la yiraahdo first class citizen ama second class citizen, waa laba door. First class citizen caalamka waxaa ah inta badan, maxaa la yiraahdaa, yani qeybo kala duwan waa ku kala duwan yihiin caalamka. Annaga Soomaaliya marka aan joogno, first class citizens waxaa noo ah dadka warlordska loo yaqaano iyo dadkii maaragtay diasporada ah iyo dadka dhaqaalaha haysta ee businessmanka ah. Intaas ayaa saaxadda sare ee maamulka dalka ah jooga, ama wax kasta oo ayagay u fududahay inay qabsadaan. Second class citizenship waxaa ku xig qorax joogta oo dadka macnaha qeybta labaad ee citizenshipka waxaa ku jira waa qorax joogta, waa dhalinyarada, waa dadka dalka wax ku bartay, waa dalka aan waqti ku saacidi waayo inay dhaqaalo badan sameeyaan. Dadkaas ayaa meel hoose ku jira. Marka waxaan rabnaa inaan anagu ka dhalinyar ahaan isku duubni oga baxno in aan wiiqno awoodda siyaasadeed ee ku dhisan, macnaha in ay siyaasaddu hal dhinac ka korto. Marka oo diasporada iyo businessmanska iyo maaragtay dadka ganacsatada ah iyo warlordska iyo waxa loo yaqaano dadkaas dhinacaas, by that side bis siyaasaddu inay ka korto, waxaa uga hortagi karnaa inaan ka dhalinyar ahaan isku duubni la imaano. Maandooriyaha waa qodob maaragtay inta badan lasoo celceliyo, caalamka oo dhanna dhibaato ku haya. Maandooriyaha waa dilaa khatar ah oo musiibo ah, dunida inteeda badanna ay ka wada qaylisay. Maandooriyuhu wuxuu caqabad ku leeyahay qofka bini aadanka shaksiyaddiisa, caafimaadkiisa, akhlaaqiyaadkiisa, diintiisa iyo iimaankiisa, intuba caqabad ayuu ku yahay. Meel uu u roon yahay maandooriye ma jirto. The name maandooriye, magacaas ayaa ka garan kartaa in qofka bini aadamku maskaxdiisa uu la ciyaarayo oo maskaxda uu doorinayo. Marka Waa caqabad jirta, laakiin waxaa looga bixi karaa isku duubni iyo wacyigelin iyo maaragtay in waxani ay xun yihiin in badan lagu celceliyo, dadka khibradda u leh iyo dadka ay dilootay iyo sometimes dadka meelo xun ay kala dhacday in bulshada la hor keeno oo si ay practically oo ay cibro qaadasho ugu noqoto dadka hadda bilaabaya. Marka wacyigelin oo falsafada qurux badan oo si qurux badan loo soo gudbiyo ayay u baahan tahay. Cabdirasaaq ahaan, anigu waxaan ahay xogayaha guud ee dhalinyarada Jubbaland ee gobolka Banaadir ku sugan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo golayaal kala duwan ku kala jira oo dhowr jeer aan sameynay wacyigelin ku saabsan arrimaha, maxaa la yidhaahdaa, maandooriyaha. Ku dhawaad waqti fog ayaa laga joogaa. Sometimes waxaa jira wacyigelintu in ay door fiican ka qaadato, wax badan ayaana ka bedelna waqtigaas. Dad badan oo markaa bilaabayay ama dad waqti ugu yaraan 5 sano, 4 sano isticmaalayay ayaa maaragtay ka joojinay in ay maandooriyaha isticmaalaan. Weliba qaarkood halis ayay ugu jireen in ay dhibaato oo xag famil ay maaragtay ku sababto maandooriyaasha awgiis. Marka dhalinyarada waan aragnay, waana tijaabinay, waqti badan ayaana gelinay inaan maaragtay kala dagaalano isticmaalka maandooriyaha.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.